Fiir, dhegeyso, dhegeyso. Aniga soo sooy programka ee wadanaga Habargidir soo matid haadhe. Aniga ma taageerayo programkaas, afcad soo maaha. Aniga programyaas ma taageerayo.
Haddee gabadhan hooyadeeda ka maqan xataa ina u raadisid waaye. Daahir.
Fiiri, wixii kale oo dhibu ku haysto waa sax, laakiin aniga Daahir ahay ma taageerayo. Ani xag jiraan ahay, ma taageerayo. Ani meelaan ka kaco meel haddii aa wax u baahan tahay, adeer, annagaa diyaar kuula, waa lagu siinaa, laakiin qaabka aa samaysay qof wax ku helaysa ma aha, ma jirto. Aniga kula soo hadli kara lacag waa ku sii
Waxaasoo dhan waa iska dhaafay, waa iska joojiyey waxaasoo dhan.
Aniga lacag waa ku sii kara inta kula soo hadlo, laakiin adoo heli karta inaad inta noo timaado waxa u baahan taha lagu siiyo. Sabab aa isu qaqaawin wax u raadiso, dhaqankaas annaga ma lihin, waa qashinkii iscadday.
Waa iska dhaafay, walaa waa iska dhaafay, Daahir, waa iska dhaafay, walaa waa iska dhaafay.
Walaa iska dhaafta, beeshkeeda gal haddaad saxta, Daahiro.
No, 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 soo sii wax soo sii, soo sii.
Adeer dhaarta iska dhaaf.
Aniga been ma aqaan walaahi, Daahir, been ma aqaan.
Fiiri, waxaas adiga noole baa soo soy. Annaga qabiil baan nahay, soo maaha? Meesha kaliya aan ka dhaqannahay gabdhaha waay. Gabdho gabar asqaawi kuma taageerino nafa. Hadday gabadha ay run tahay ee naag Habargidir tahay, haddaa Habargidir ahayd noo sheeg ood askar ay dhigayso cadday.
Fiiri, horta ani Habargidir waa ahay.
Wax ku yaqaana ma la hayaa qof ku taqaano?
Aniga Daawdhuxulo mataqaana?
Ha.
Daawdhuxulo.
Daawo dhexlo, daawo dhexlo, daawo dhexlo.
Oo dagaalada afar bilood kala dili jiray mataqaana? Oo Ancelotti lagu dili jiray.
Maya.
Daawo kuma dhihin naaga, naag maan ninay ka wada aabaheed si fiican erag u
Dahabo dhuxulo waa la dhahaa, hurdaay makasee, hurdaay mataqaana, hurdaay.
Annaha iswaalin, adeer, anaa kusoo qiimeynaa. Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, fiiriya, iska dhaaf adiga Habargidir, waxaas wax arta ahaw. Gabar Soomaali haddaad tahay, haddii aad qof fiican tahay, wax arta lagu siin.
Ani waxaa rabaa horta, fiiri Daahir, waxaa rabaa dhaxalaa iga maqan, ani dhaxalaa iga maqan, dhegeyso, dhaxal ani aabahey uu leeyahay xataa iga maqan, oo aabahey hadda oo hooyadiis ay lahayd. Waxaa rabaa meheraa rabaa ani aan leeyahay inaa aan liigu doodo meeshaan. Mideeda kale baafina iga maqan oo waalida iga maqan, ani hooyada iga maqan, meel ku ogeyn waxaasoo dhan inay qabataa rabaa soo
Hooyada baabso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hooyada baabso, wax kale kama hadli kartid.
Ya.
Hooyada baabso, hooyada baabso. Haddaa dhaxal oo kaa maqan yahay, dhaxalka waa ka hadli kartaa, laakiin wax kale meher iyo waxaas ma jirto. Sababta how I can trust you, way soo qaawis. How I can trust you? Nin muslimaan ashahataan ah see kugu rumaysan karaa?
Ee waa iska dhaafay, Daahir, ma iska dhaafi karaa oo qofka qalad ma geli karaa, ma kasoo laaban karaa?
No, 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 fiiri, Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray cawradaada jidkii adoo gabar qurux badan weliba haddaa naag farxun ahaaneed halkaas soo fadhiisata asqaawise si ani aan ku adeer macaan aan ku taageeraa aan madoqolan ah.
Waa iska dhaafay anigoo isqaawinaya haddaa marka
No, no, no. Seen how aan ku rumaysan karaa iska dhaafto?
Wallaahi waa iska dhaafay, waa ku dhaaranayaa, soo maahan?
Hadda hooyo ma baabsanaysaa?
Dhaafaa.
Kow, hooyo baabsigeeda gal. Hooyo
Ani hooyada iga maqan diyaara u ahay inaa wax ila qabatidaa kuugu imaaday oo aan kuu soo raadiyey, ma garatay?
No. Aniga haddaa iga baanta gabar Soomaali dhan aan gabdho dhammaan caawiya. Fiir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gabar qabiil u fiirnin. Gabar kasta oo Soomaaliya waa xaliyey, kuwii xitaa fiideo laga duubay ee meesha lagu fadiixiyey, lacag inta sii dugsi quraan geeyey, aan xafiday, Ilaahay wax xafiday, aan shaqo u abuuray, aan ku wiri ka magaalada ka seexda ee futada wareejinaysa inay kala joojiya. Aniga naag soo gasha TikTok oo futadeeda ku raadisa hunguri, wallaahi oo billahi talaa xisaa u sameeyey, laakiin gabadha fiican waa la xalinaa.
Meeqaa isqaawisa, Daahiro, oo maanta TikTok joogto? Waxaas iska ani waxaas hadda waa iska dhaafay oo waa iska joojiyey. Mar dambe oo ah waxaan ku dhahay ma samaynayo.
Waxaa iigu calool Cunug baa ku joogto ma gabadhaa ku joogto?
Haa, hal gabara iyo aabeed. Gabadhaas wuu igu inkiray. Ani xaquuqdeeda liisoo dhicinin, yaa iisoo dhicinaya marka?
No, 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 waxaas ma jiraan. Hooyo baabso, hooyo baabso, soo kuwaala, hooyo baabso.
Maya. Hooyo Haddii la baafiyo, xaquuqdeedii kalena intee aadaysaa marka?
Hooyada yay tahay. Xaquuqdaada kaleeto marka hore inaa ka hadasho, hadda qofku aamini karto male.
Maxaa lii aamin waaya, Daahir? Ani been ma aqaano, anigu been ma garanayo, anigu been ma aqaani. Awalka hore baahi iyo duruuf iyo haysaa iigu kaliftay inaan wax walba sameeya.
Hadda yaa wax ku siiyey?
Anigoo Baalka sheeg maalinta ya.
Yaa wax ku siiyey?
Hadda Hadda Maryan aa ii imaaday oo baalkii sheeg oo gabdhahaas ii dhex gashay. Maryan, Maryan Dheeman ma taqaanaa?
Oo xawaadlaha ahaa?
Maya, gabadha sacadka, Maryan Dheeman ma taqaanid?
Maya.
Waxaa u malaynayaa gabadha oo Yurub joogtaa u malaynaya, Daahiro, gabadha Yurubta joogtaa u malaynaya.
Maryan gabadha Maya. Maya, waxay joogtaa meeshaan Canada miya? Waxay joogtaa Maryan Dheemana ugu qoran. Waxay joogtaa meeshii magaceeda iga maqaan ay joogteen.
Marindheemana TikTok ugu qoran gabadhaasa ani isoo caawisay oo wixii ay awoodo karaankeeda ah lix igu soo caawisay 850 iyo toban.
Waa adeer, anaa ku sheegay, anaa ku sheegay, runteed waa Maryanta Norway joogtane, Maryan Carablo.
Ah, Norway, Norway, ha.
Ah, Norway ay degan tahay, runteed waa gabadha aa ballan kala qaadato Maryana biisho, waa runteed, waa run, waa run adeer Daahir.
Maya biil ma aha, halahaas awoodaayo dhahdaa kugu caawin karaa. Gabdhihii kale waxay dhaheen oo way diideen, ma garatay? Qolala liiga soo furfurta ayadaa gabadha.
Ah, ma habeenka waa xasuustaa alle, sax waa Maryan, waa Maryan, waa Maryan Norway degan tahay.
In lagu caawiyo waa wax fiican qofka in la caawiyo, laakiin jirkaaga in futada qaawiso, cajarada inaad tusto oo maanta la asbalbalqiso.
Sababta ay u kaliftay aniga garab ma haystii.
Fiiri naagihiinan horta ma handicapaatiin? Fiiri cawro intay qarsoontahay qurxonta. Adiga maaha, gabdho badan arkay oo u qabo inay wax ay isqaqaawiin futa taagtaag wax ku helayan. Meeshan wax lagu helayo futa taagtaag ma leh. Haddaa maanta futa taagtaan, haddaa caytantaan cayna wax laguma helo, futo la qaawiyo wax laguma helo. Waxaa la rabaa jirkaaga inaad asturato, salaadaad inaad dukato. Haddii dhib aa la kulanto, Ilaahay baa loo laabtaa, Ilaahay inaad isku xirto. Ma fahamta? Haddaa Ilaahay ku xiranta, qofku dhaqaaji karta male. Qof kastoo xitaa ku nacab irsaaqada ku siinaya. Cabsida Allaan kugu dardaarmaya, wanaag kugu dardaarmaya. Waxaana wallahi haddii la ii xaqiijiyo gabdhaha ay dhahaan naag fiican waan lacag ku siinayo. Haddaa laakiin qof ciyaar suuqa taa, anigu qof ciyaar suuq waa kasoo daalay.
Adeer waa adeer.
Kan hadda meesha saarna ciyaar suuqnimo aan saa u jiidaya nafta iga dhacdo.
Maya.
Ani qof ciyaar suuqa marnaba soo sii idin wareerin. Aniga odayaan ahay, odaynimadeena waxaan rabaa inaan wax badan ku saxo. Adiga laakiin waxaan ku arkay heer xun inaa gaartay.
Ani wax garabkayga istaagaa waayey, wax isoo caawiyaa waayey. Aniga cunug yaraa igu xariirto, aabaheed wuu igu inkiray anoo uurkeeda 2 bilood aa leeyahay. Meelaa la aadaa waayey, waxaalada iga wareegtay, kan u guurso, kan u guurso, si aa cunugtaada u koriso. Barbaleen badan, stress badanaa lasoo kulmay, ma garatay? Dadkii dad maanta iigu xigay garabkayga soo istaagi waayeen. Aniga dhan confuse noqday maanta, anigoo kushin ahayn oo kira liiga rabo oo xaaladda igu xun tahay. Gabadhaasaa Ilaahay ii bixiyey, halka qof oo i fahmay oo tiraahday gabadhan maanta haddii wax la siiyo, gabadhan caawinaday u baahan tahay, ala caawiyo. Marka dadkii kale oo dhan qaar way kasoo jeesteen, qaarna way caawiyeen oo ayada madaxeeda igu soo caawiyeen, ma garatee? Marka aniga go'aanaan gaaray, go'aanka aa gaaray wuxuu yahay inaan aniga sida inaan is asturo, sababtoo inaan is asturo aniga ii wanaagsan tahay oo maanta ii fiican tahay. Haddaa isqaawiyin aniga ii xun tahay. Wixii markaas gabadhaas walaashay ay igu imaadana waxay tahay wanaag ay ayada ani wanaagayga ay jeceshahay, xumaanteeda neceb ay neceb tahay iguma is imaanin, soo maahan? Marka muhiimaddu waa taa. Midda kale aan meeshaan u imaaday oo adigu aan in badan aan ku raadinayay, hadda ka horna aad i aragtay, baalkii sheeg, waxa ay ahayd in anigu xaquuqda aan leeyahay aan u doodo oo la iisoo dhiciyo, oo aan waayo wax iisoo dhiciyo ama garabkayga soo istaago oo ii muujiya in aan anigu garab qof garabkayga kasoo muuqdo aan leeyahay markuu aabahay dhintay kadib, ma garatay? Aniga qof keligeeda ahay oo hooyadeed maanta aana meel ku ogeyn oo dagaaladii sokeeye ee baxday.
Hooyada ayay tahay?
Hooyada reebicidyaan waa Jarteen waa.
Maxaa la yidhahdaa hooyada magaciisa?
Hooyadii waxaa la dhihi jiray markii hore Cowralo, Cowralo Qori aa la dhihi jiray, reer Qori aa la dhahaa. Waxaa waa Majeerteen, reer Bicidyaan waaye. Hooyadeedna waa Siwaaqroon, Siwaaqroon waa hooyadeed.
Biciidyahan yay ka tahay?
Bicidyaan walaahi waxa ay ka tahay ani si fiican ani ree hooyadii kuma soo dhex korin oo ree aabbayaa kusoo dhex koray, oo ayeeyadii oo ani aabbahay dhashay iyo ayeeyaal is kusoo dhex koray, ma garatay? Laakiinse aniga waxaan degnayn.
Iyada aabbaha dhashay ta Iyada aabbaha dhashay ta?
Daruur waxaa waaye Jimcaale Cumara.
Ah, waaya saruurkaan la hadlayaa, waa lagu caawinaya, waxna waa lagu siinaya, laakiin akhlaaqda yeelo. Akhlaaq darro Ilaahay nuu ku nacladda Rabbina kuu dhacee, tii Soomaalida kugu dhece. Akhlaaq darro waxba laguma helayo.
Diyaar waaye, ani wax walbo diyaar u ahay oo
Gabdhaha dhan la caawiya, waxbaa la ii diida aniga madax adag. Qof wax ku diida Soomaaliya wax ku diida gabdhaha hadda naaga agoon leeyahay ka hor inta ku caawinaya u diiday. Qof wax ku diida male.
Maya Daahir, qof wax ii diida male, laakiinse ani sidaan ku heli karaa qof ii caawiya oo garabkayga soo istaaga? Ma heli karo, waayo markii aniga oysan lii garanaynin codkayga meel dheer ma gaari karo, waayo qof i taqaana ma lahan.
Salaada dukane, waa soome, waa istikfaarsane, adkaarta aqrisane, dadka dhan baa ku jeclaanaya. Hal qof maahe, 500 oo qof oo ku garab taagana arke, qur-aankaa barane, gabadhaada qur-aanka u waxayne. Ha, Dadka dhan waa ku jeclaanayaan, waa lagu garab istaagaa, waa farxee, waa boodboode, jawiga caadiga qaadanaysaa, meelaha sheekaysanaya, for sure.
Ani horta wax walaa wax garabkayga istaaga, aniga wax garabkayga istaaga waan waayay. Waayo ani hadda ani gabar kaligeeda ahay, gabar kaligeedna qof markii problem stress aad dareentid, qof garabkaaga taagan ama qof ku caawiyo aadan haysanin. Maantay hadda waxaa laga yaabaa anigoo maanta sinti aan dabkaas ku shubta aa haysanin, cunug yariis ay igu xariirto. Walaahi bilaa duruuf iyo dhibaato iyo rafaad oo soo maray, anigoo maanta waxba cunin intaa magaalada soo aado oon soo baxo, roseetada iska soo marso, halkayga dirac iska soo xirto, diracayga nuuraayo, waxaa arki jira walaahi oo gabadhayda ay ooynayso, baahi darteed ooynayso, taleefon kasto aa wacana uu dansan yahay ama liigu dhegeysanayo, ma garatee? Marka aniga rafaadka aa soo maray aniga garanaayo. Gabadhan aabaheedna markasta markaa wuxuu dhihi jiray ma hayi, ma hayi. Marka qof isagii oo ilmo korsanaayo oo 11 cunug naag u dhashay ay u joogto, cunugiisan gabadhiisan yarta ahna oo qof uu ku hadlay aysan jirin, qofka uu ku hadlaynayana ay tahay maanta ayadooba keligeed ay tahay, oo maanta walaalka weyn ee u orod aysan jirin, hooyo aysan u joogin, oo aabbo uusan u joogin, oo keligeedba ay taagan tahayba. Marka qofka asaga muusan xisaabtamin oo muusan xisaabtamin. Beri gabadhan haddii aad meel cidlaa uga tagtid oo aad tiraahdid kaarleys ka noqo, cunugan, cunuga markii la dhalo wuxuu u baahan yahay xisaabtan. Waayo beri markuu weynaado meel cidlaa kama weynaanayo. Cunug wuxuu ku korayaa oqdaduu ku korayaa. Hooyadaa shalay kaligeeda kusoo korsay, rafaadaa lagugu koriyey, marba ninkan u guurso, ninkan u guurso. Cunugii wuxuu noqonayaa cunug oo bilaa xorriyad ah, sababtoo cunuga sidiisa markii hooyadiis ay caloosha ka xanuunsan tahay, ay caloosha ka jiran tahay, ay guurka ay u guursanayso qofkan baahi ama duruuf haysa, ma garatay? Wax wanaagsan ma aha. Aniguna maanta haddii aan haysto wax i caawiya ama wax garabkayga soo istaaga, isqaawis iska daaya inta ma aanan sameeyin, ma garatay? Ama wax ii naxariisto oo garabkayga soo istaago i dhaho anigaa garabkaaga taagan. Wuu jiray hal qof oo garabkayga taagan, laakiinse markaa Kenya aan joogay hal adeero waxaa jira aabahey ku hooye ah oo garabkayga taagnaa, oo maanta oo xoogaa wax ii qabta aan dhihi karo maanta wuu dhintay, ilaa u naxariisto, ma noolaa, aabahey ku hooye ahaa, ma garatay? Laakiinse qof kale oo maanta garabkayga soo istaagto ma arkin, ma arkin, been sheegaayo oo waan waaye. Qof kale oo garabkayga
Waayo waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa noo xiran tahay caawa, intaasa maxkamadda kusoo gabagabanaynaa. Waxaa weeye adigu dadkan soo wareysanayaa, haddii la dhaho gabadhaas gabar fiican noqotay, meeshaan ku keenayaa, waa lagu caawinaa. Haddaa futaqaawis u baahan tahay, anay qayb ka maahi, ma fahamti?
Taqaawis aniga ma rabo, waxaan rabaa xaquuqdayda. Aniga Daahir waxaan rabaa wixii xaq aan leeyahay inaa meeshaas oo aad iisoo dhicisid, sababtoo ah meesha maxkamaddu waa maxkamad maaha. Soo maaha?
Maya, aniga hadda ma raba ani soo inay inta ku tiraahdo hadal sa waa hadal aan meeshan wax lagaga duubo oon qayb ka noqdo wax lagaa duubayo ceeb kaloo hor leh.
No, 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 No. Wallaahi may, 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 soo soy wax ay tiraahday ama wax iisoo sheegtay ma ahan ama wax ma ahan wax iisoo sheegay aniga.
Soo soo iyadoo waxaa rabtaa buuqa iska rabtaa Soo iyadoo in la buuqo iska rabtaa, laakiin qalbigayga waa tahay gabar Soomaaliyeed tahay, in qalbiga qof qalbigiisa lagu ciyaaro ma ogola, ma fahamti? Qof kasta qof kasta wuu dhibsanaa gabar Soomaaliyeed oo
Aniga wax la hadal yidhaahdo
Aniga maxaan kala aniga Maxaan kala buuqa ayada maanta markaan la joogay?
arko oo wax qaldayso.
Ma buuqan ku sameeyey? Wareyso ayada laftarkeeda wixii daawanaya.
Soo sooy waa kaa shakiyey. See lagu aamini karaa shaqada qabsanee? See lagu aamini karaa soo sooy?
May, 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 saa u malaysid maaha. Nina si u yiri aniga nina si u arag.
Aniga gabar Soomaaliyeed daa arko wallaahi oo dhib haysto, qalbiga iga xanuuna Qalbiga ma rabo.
Fikrad inaan ahaynaa laga yaabaa. Gabadhan wax waa samayn jirtay, wixii waa soo dhammaadeen, hooyo toosanay noqotay. Just waxay u baahan tahay saddex siyaabadood: siyaabada koowaad oo hooyadeed loo raadiyo, siyaabada labaad oo dhaxalkii aabaheed ah, siyaabada saddexaad raggii meherka ku lahayd oo meherkeeda looga qaado. Simple, waa intaas.
Ee ninku waaba inkara cunugiisa meher looga qaada, ninku yidhi kumaba ku qabo gabadhiba kaama dhalin ku yidhi.
Waxaa ha dhaho waxaas hadal leh waa mogtahay, hadal sidiisa waa hadal. Gabar kaama dhalin iyo waxaas, aniga nin aanan mehersanin ma jiro. Hadda nin aniga meher mid waxaa jiro.
Soo baarna kiiskan.
Niman badan oo waxaa jira meher aan ku leeyahay oo meherkaygina aan u baahanahay oo aniga aan cafinin oo halkan aan raba inaan ka dacweeyo, waayo maxkamadaada.
Qodobkaas Qodobkaas ka tanaasul oo meherka.
Kama tanasuli karo. Daahir, waxaa rabaa inaa meherkeyga iisoo dhicisid, waxaa rabaa inaa baalka sheeg aa iisoo dhicisid, maxaa la jira, hooyaday aa ila raadisid.
Waxaa rabaa inaa baalka sheegay dhaxalkayga iisoo aa ila raadisid.
Naagaha meher may dhiibaan? Aniga waa yaabanaya, weligay ma maqlin.
Ya.
Naagaha meher may dhiibaan?
Naagaha meherka dhiib muxuu yahay?
Waa yaabanaya.
Naagaha.
Faadumo waa jirtaa, seexo.
Amiira.
Maya.
Faaduma, naagaha meherka dhiib maxay yihiin?
Soo bixiyo oo iyadaa kule, okay.
Ayadaa kule wadana.
Waayahay, kiiska meherka ka tanaasula labo waay, kiiska meherka labo waay.
Abahay, naaga meher aana nin ku lahayn aana ka qaadan ma jirtay, taas gadaal u dhigay, labada kaleeto insha Allah.
Labada kale aan kaa caawino. Kiiska meherka waxay noqonaysaa tubaraac iyo waxaasay noqoneen. Maxkamadda waayo arag niman adiga ala soo seexata anaga nagu wareerin ee ka sheekay
Maya, labada kale hadda haddii Ah, labada kale Maya, Daahir.
Dhaxalka ka sheekay iyo hooyadaasaan kugu heli lahayn.
Ma ahan.
Qodob saddexaad oo ah dhaqaale, financial problem.
Meherka
Haddii ay caawa gabdhaha soo wacaan oo soo wacdo Safiin Dhabuur, oo Foos Cabdo soo wacdo, oo Nawaal Cali soo wacdo, oo ay dhahdo, "Daahir, gabadhaasi iminka waa fiicnaatay," oo gabdhaha habargii soo wacaan, si toosaa lagu caawinaa. Sharaf leh. Haddii la soo wici waayo, wax ku caawinaa male.
Sidaa kuu sheego.
Hadal xun miya?
Maya, aniga sida gabar Soomaaliyeed iima caawin kartid miya, Daahir, oo iguma doodi kartid miya xaqiiga?
What xaqa muxuu yahay?
Dhaxalka aabahey uu lahaa oo baalka sheegay iyadii ee oo ku dhimatay.
Taas waa diyaar oo guriba ka hadal male.
Anigu
Dhaxalka fiiri, hooyada baafinteeda, raadinteeda iyo dhaxalka aabbaha ka hadal male. In lagu caawiyo u baahnid dhaqaalo.
Caawinaada dhib ma lahan, taas ha dambayso, laakiin midaan waxaa rabaa horta hooyaday arrinkeeda inaad gashid iyo arrinka dhaxalka. Caawinaada ha ii dambeeyo.
Labadaas diyaaray ku yihiin, shakiba maleba, diyaaray ku yihiin labadaas.
Labadaasaa rabaa. Labadaas miyay horumarin kartaa, mi samayn kartaa?
Waa ku samayn karaa. Beri maxkamaddii ma dhaxalka waa ka wada hadlaynaa.
Aa, labadaas ii sameeyey.
Hay beri tahay soo soy macsalaama. Habeenka idin wacnaado dhammaantiin. Good night. Maxkamadda idin leedahay good night. Maxkamadda beri safaaradda Somaliland aan furayna ee.